Ikraan Tahliil anigu gabar aan waalid u ahay waaye. Kiiskeeda kiis aad iyo aad iyo aad iyo aad loo jaha wareeriyey oo muxuu ahay la siyaasadeeyey oo muxuu ahay jahadii loo warrabay laga dhumiyey waay. Qofka hadduu dhinto oo tii rabe ay u timaado waa la kasaa, laakiin qof maqan oo meel dhimasho iyo nolol aan lagu sheegi karin, hay-addii ka tirsaneed ay sheegi karin, muxuu ahaay dad kale ayna sheegi karin, ee haddana muxuu ahaay la jaha wareeriyo ambadii loo rabay iyo sidii wax loo baari lahayba ay garabka inta la saartay la siyaasadeeyey, hoteelada la tagay, shiro lagu qabtay, campaign lagu galay ayuu ahaa. Runtii marka aan ka hadlayna arrinta sidaas ay u dhacday. Hadda groupka hadda maanta haysta dowladda haysta oo President Xasan Sheekh uu ka mid yahay, dadkii muxuu ahaay maalin walba hoteelada joogay ee Ikraan cadaaladaha hesho dhahayay ka mid yihiin. Waa ugu fadhinaa hadda in cadaalad ay hesho, waa rajaynaynaa inay cadaalad hesho, waxaan aaminsannahay inay heli doonto.
Haddii kiiskan Ikraan Tahliil lagu eedeeyo xukuumaddii hore, maxaa hortaagan in agaasime Mahad Salaad uu kiiskan uu galo?
Horta su-aashaas asaa xaq u leh in iska jawaabo, ma aha su-aal aniga aan leh, laakiin haddana waxaan aaminsanahay, aniga ciidanna waa soo maray oo principalkayga hoose wuxuu ahay ciidan oo ahay sarkaal ciidamada ka tirsanaan aan ahaa. Waxaan ogahay haddii maanta dowladdii hore meesha ay ka baxday, dowlad cusubna ay timid, haddii la yidhaahdo kiiskaas askarigii ii soo sheega, ilaa waxaa hal qof ma fulin kiiska sibuu u dhacay, qofna ma fulinayo. Haddii xataa ay ku maqan tahay nimankii hore, kiiskan dowladdii hore ay gashay ha liisoo sheego, ciddii iisoo sheegtay dalacaad iyo dalka xataa waa ka dhoofinayaa, meel kalaan geyna hadduu yidhaahdo, waxaan aaminsanahay in la heli karo. Laakiin haddii laga saaxdo oo la ignorareeyo, waxay lamid yihiin kuwii hore.
Agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wuxuu afduubka iyo dilka Ikraan ku eedeeyey Rooble, Mahad Salaad iyo Alcadaala. Sidee arrintaasi u aragtaa adiga?
Wallaahi horta waktigeedii waktigii ugu habboonaa ay ahayd inuu sheego arrintaas hadday jirto ma sheegin. Haddana waxaan rajaynayaa ra-iisul wasaarahaba wuxuu yidhi waan ogahay cidda dishay. Fahad wuxuu yidhi dad hebel iyo hebel iyo hebelaa dilay. Nimankan oo hadda dowladda haysto maalin walbo hoteelada ay taagnaayeen, wax walba suurtagal waaye. Kiiskan waa kiis la siyaasadeeyey, waa kiis u baahan baaritaan dhab ah. Aniga hadda maalin dhaweeto baarlamaankan u gudbiyey inuu guddi baarlamaan ee la saaro kiiskan, maxkamadda dib loo furo, dadkii war sheegay, qofkii war sheegay, ninkii yidhi waxbaan ka oga kiiskan, waa ogahay qofka dilay gabadhaas, iyo qofkii yidhi hebel iyo hebel iyo hebelaa dilay, oo aan haddana maxkamad loo furaynin oo laga wacaynin oo la lahayn kaaliya caddee ama reference keena aan la lahayn, waxaa waaye waa dulinimo runtii, way dhaaftay dulinimo xataa. Annagu nimanka hadda xilka haya, ama ha noqoto agaasime, ama ha noqoto president, ama ha noqoto ra-iisul wasaare, waxaan ugu fadhinaa in kiiskaa cadaalad loo helo. Iyagaa ileen ballan qaaday berrito maalintaan xilka qabsano cadaalad ay helaysaa ay yidhahaan. Hadda cadaaladyaa looga fadhiyaa.
Weli arrintan ma kala hadashay saaxiibka Mahad Salaad oo muddo dheer?
May, Mahad kale ma hadlin, laakiin madaxweynaha shalidan tan aan kala hadlin.